Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga oogay tukashada salaada Ciidul Adxada. Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa isugu soo baxay garoonka Alamsey Stadium si ay ugu ogaan tukashada salaada Ciidul Adxada, waxaana kala soo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somalilan, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, waxaanay halkaasi kala hadleen shacabka magaalada Burco.
Waxaynu u hambalyaynaynaa dhammaan shucuubta islaamka iyo waxa weeyaan ta qaranka Somalilanba iyo gaar ahaan gobolka Togdheerba shacabka ku nool. Waxaynu leenahay ciid mubaarak, taqabbal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Nicamkaa Ilaahayna siiyeyna haddii aynu ku shukri noqno, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo sii siyaadinaya. In lala shaqeeyo culimmada, hay'at alamri bilmacruuf oo wanaagga iyo khayrka faraysa lala shaqeeyo, mas-uuliyiinta iyo xukuumadda lala shaqeeyo, ciidamada amniga lala shaqeeyo.
Maalin laynoo jideeyey inaynu isu hambaliyeyno oo isu ducayno oo iscafinno. Waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala inoo jideeyey oo adkeeyey in keena baahan aynu wax siinno. Waxyaalaha aynu isu dardaarmayno, walaalayaal, waxaa ka mida nabadgelyada iyo amniga in la adkeeyo.
Waxaan leeyahay ku ciida caafimaadsan, taqabal Allah mina wa minkum. Danta guud waa inaynu u baraarugno. Waddooyinkii dhibaato xoogla naga haysta aad baa loogu soo yaacayaa, ama geedha laga samaysto ama barandaha laga samaysto ama aqalbaha laga samaystee, qof kasta wuxuu ku weydiinayaa siduu waddada ugu soo durki lahaa. Haddaynu waddada ilaalin weyno, mar dhow meel aynu isu marre heli mayno. Bilaahi calaykum, annagana naga daaya dhibta nagu haysaan oo culayska aana saaraysaan aad leedihiin, waddada aanu ku durugno aana leedihiin. Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka, Ilaahay ha lagaga baqa waddooyinka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waxaa farxadiya inaynu inagoo nabada halkan ku ciidayno, nabadda aynu haysanno ee ku naalloonayno ee nin waliba uu gurigiisii kaga soo toosay isaga oo nabad qaba. Waxaynu ognahay kuwo badan oo inala mid ah oo magaca Soomaaliyeed inala sheeganaya inaana haysan nabadgelyadaas. Taasi waa wax u baahan in Ilaahay loogu shukriyo. Ma aha wax iska timi, waa wax ku timi tacab iyo wadatashi iyo wax wadaqabsi. Ma odhan karo ciidanka booliiska keligii bay ku timi, ma odhan karo xukuumadda keligeed bay ku timi. Isku duubni uu isku duuban yahay shacabka dalka Jamhuuriyadda Somalilan ee xukuumaddoodu ugu horrayso ayay nabaddaasi ku timi. Waxaynu u baahannahay waxyaabo badan inaynu ka wada shaqayno. Annagu waxaannu diyaar u nahay, anigoo matalaya ciidankii booliiska gobolka Togdheer, inaannu ballan qaadno inaannu idinku shaqayno si daacadnimo ah oo wanaagsan.
Shacabka reer Burco waxaan la farayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, inay iskuduubnida shacabka Burco ka shaqeeyaan, inay wixii horumar ah ee degmada iyo gobolka Togdheerba khuseeya ay si wada jira uga shaqeeyaan. Ugu dambayntii waxaan halkan hambalyada tahniyadda maalinta Ciidal Adxa uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, golayaasha qaranka, shacabka reer Somalilan, taliyayaasha ciidanka qaranka, guud ahaan ciidanka qaranka, oo aan leeyahay farxadda ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan shacabweynaha gobolka Togdheer iyo degmada Burco, waxaan maanta halkan dhambaal salaana uga sidaa Ciidul Adxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxay qof walba muwaadin oo reer Somalilan ah ay ugu hambalyeynayaan uguna salaamayaan inuu ku ciido nabadgelyo iyo ammaan dhammaystiran. Guud ahaan gobolka waxaan leeyahay cid kastoo ka shaqaynaysa midnimadiisa, jiritaankiisa iyo wanaaggiisa iyo horumarkaba, waxaan leenahay gobolkeenna iyo qarankaba aynu ilaashanno.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somalilan, Burco.